Xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhaliishay xadhiga Axmed Cabid oo dhowaan maxkamad ku taal Somaliland ay ku xukuntay 10 sano xadhiga ah. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayga Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Maryan Maxamuud Diiriye, xoogayaha guud ee ururka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadashay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay xadhigga lagula kacay Mujaahid Axmed Cadib oo ay dhowaan maxkamadda ciidanka Somaliland ku xukuntay 10 sannadood oo xabsiya.
Waxa weeye muwaadin reer Somaliland oo lagu xukumay muddo 10 sannadood. Waa wax aada loola yaabo oo ka fajiciyey dadweynihii Somaliland oo dhan, dal iyo dibad, meel kasta ay joogaan. Lama arag qof shiciba oo lagu xukumo maxkamadda ciidamada ee militariga in la saaro. Sabab alla sabab kaliftay, iyadoo tii gobolku joogto, iyadoo tii degmadu joogto, tii gobolku joogto, tii maxkamaddii sare ee Somaliland ay jirto, sabab qof muwaadin ah loo geeyo maxkamadda ciidamada waa wax aada loola yaabo, lagu xukumo 10 sannadood. Haddii kii waxaanu la yaabnay oo ogaanay in gobolkii laga soo eedeeyey ee laga soo qabtay bishii lixaad 19-keedii degmada Ceelafweyn, Axmed Cadib oo ah nin muwaadin ah oo wax allaalihi wuxuu geystayna aanay jirin, gaadhigiisii wata, Hargeysa ku soo socda, in halkaa RRU loo dalbaday oo lagu ballamiyey 5-tii habeenimo, RRU lagu ballamiyey, bartaa lagu qabtay ninkaasoo wax dembiya aanu geysan. Haddii la keenay Hargeysa, CID waxay haysatay 4 bilood ayay haysatay. Haddii kiiskaa la baarayba, gobolka Sanaag qaybteedan maarata uu barasaabkuna ku jiro, guddida nabadgelyadu waxay soo caddeeyeen inaanu wax allaali wuxuu dembiga ninkaasi uu leeyahay aanay jirin.
Dhanka kale, waxa ay xukuumadda Somaliland ku dhaliishay caburin ay sheegtay in lagu hayo shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan doonayaa in cadaalad darrada ugu badani waxay haysataa oo hadda ka socotaa gobolka Sanaag. Runtii gobolka Sanaag waxaa aafeeyey ilaa xukuumaddii Siilaanyo ilaa maanta dagaalo. Marka hore inay hawshii iyo dhibtii loo wareejiyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Runtii sababta loogu wareejiyeyna still ilaa hadda dadweynuhu way isweydiinayaan, mana garan karno. Waxaa dhacday in dadka askar badan magaalada lagu sii daayey, in dadka la caburiyo, inay CID badan aad moodaysa tii Siyaad Barre inay dadka guryahooda habeenkii dhegaystaan. Waxaasoo dhani waa cadaalad darrada dadku ay tirsanayaan.
Ugu dambayntiina waxa ay ka hadashay deeq waxbarasho oo dowladda Itoobiya siisay Somaliland inaanay gobolka Sanaag saamigiisii helin, islamarkaana ay tahay waxaan laga filaynin xukuumadda Somaliland inay kula kacdo gobolka Sanaag.
Cadaalad darro ku dhacday ardaydii waxbarashada. Waxaa la bixiyey iminka deeq waxbarasho oo layna siiyey, deeqdaa waxbarasho oo ah maaragtay ardayda digriiga ah iyo mastarta. Wax allaali wixii gobolka laga siiyo ma jirto. Halkaasina waxaad moodaa gobolkaasi inuu dhaawac weyn uu tirsanayo. Waxaad la muuqataa inuu gobolkaa aana cid alla cid danaynaysaa gobolada bariga aana jirin, siiba labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Runtii aad iyo aad baan u cambaaraynayna, aad baan uga xunnahay. Maxay tahay wax la qaadan karo iyo wax maaragtay waa wax aad iyo aad maaragtay dhibaato ah oo u xun oo aan la dhegaysan karin oo aan la maqli karin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayay cabashooyinka ka imanaya gobolka Sanaag. Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada tani Hargeysa.